Dagaalku waa soconayaa, ma istaagaayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa. Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay. Guulo badanna waan haysannaa oo aanu haysanin cadowga. Waxaan leeyahay geesayaashaasow, guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaa ayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar, aan sii dhiiranno, annaan dhammaystirno, anoo 100% ku kalsoon inaad dhammaystiraysaan oo aad ku adkaysanaysaan haddii Alla yidhaah. Xoolihiinna, caqligiinna, codkiinna, xooggiinna dhammaan maanta waxay mudan tahay inaan u jeedinno goobaha, maxaanku idhahdaye, uu dagaalku ka socdo, inaan u jeedinno garab istaagga geesiga qorga qaatay ee cadowga inuu soo dilo rabo. Guushii aan joognaa, maalmihii guusha waa soo dhow yihiin, maalmihii wacnaa way soo socdaan.